Odayaasha, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada mid ka mid a beelaha dega gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen Hotel Maansha Allah ee degmada Sheekh. Kulankaasi ayaa ujeeddadiisu waxa ay ahayd mid ay ku taageerayaan, taageerana ay ugu muujinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u taagan jegada madaxweynenimo mar kale iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin inay diyaar u yihiin sidii ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhisi lahaayeen, beeshooduna ay diyaar u tahay yar iyo weynba inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa ay mar kale u doortaan jegada madaxweynenimo. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayarka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale xildhibaano ka socday iyaguna golaha deegaanka ee degmada Berbera, salaadiin. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii kulankaasi ku yeeshay Hotel Maansha Allah, iyagoo ay hadalladan uga dambeeyeen salaadiintii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii ka soo qayb galay madashaasi, oo ay iyaguna si isku mid ah u sheegay inay mar kasta ay diyaar u yihiin inay jegada madaxweynenimo mar kale ay u doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin. Gebagabadiina waxaa soo afmeeray oo hadalka u kala dambeeyey maayarka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, inagu dee waxaynu nahay dadkii soo jireenka ahaa, dadkii weligoodba xusbiga Kulmiye tiirka u ahaa ee aanu ka dhici jirin baynu nahay inagu. Dadku waxa weeye waa dee nin imika iska baraarugay iyo nin weligiiba soo taagnaa oo xusbiga Kulmiye tiirka u ahaa oo u soo taagnaa wey. Innaga darka halkan ka muuqda maanta ka muuqdaa waa dadkii Kulmiye u ahaa tiirka iyo haddii bidinkeeda leeyahay soo jireenka u ahaa. Dad been sheegaya maaha, waa dad haddii bidinka leeyahay daacada, waa dad xusbi.
Xaqiiqdaba waxa ah halkan wixii u soo dhintay, kii u agoomoobay, ooridii u balanbashay, u say beeshay iyo ubadkii u dayacmay ayuunbaa u haya nafsad, ayaa u dhimanaya, ayaa u dadaalaya, ayaa doonaya jiriddeeda iyo waxqabadkeeda. Wiriidhka yar ee ka hadhay halgamayaashii SNM ee uu ka mid yahay hogaamiye Muuse Biixi ayaa heegan u ah, iyagaa difaacanaya, iyagaa doonaya jiridda waddanka, iyagaa doonaya ictiraafka, iyagaa dhiigga u shubaya, iyagaa heegan u ah.
Walaalayaal, nin waliba wuu garanayaa waxaynu u nimi, innagu isu sheegi mayno. Kulmiyaynu nahay. Haddiisan Kulmiyaaynu nahay, ururka waxaynagu soo kordhay waa tartankii oo la gelayo, tartankii oo la gelayo. Waxaan leeyahay markaa cadow badan baynu leenahay. Cadowgaa faraha badanna waa mid inaga faa'iidaysanaya, inoo soo dhex maraya urur, inoo soo dhex maraya xisbiyada.
Adoo kale wufuudda Awal Bari ee qoorweynta ee xafladan isugu timi ee qaaymaha iyo sharafta leh iyo haweenka intaaba waa salaamaya. Waxaynu halkan isaga sheegnay oo intii iga horreysay hadalba ay hadashaba ay sheegtay inaynu nahay xusbiga Kulmiye. Haddaynu nahay beesha Awal Bari ee degmada Shiikh iyo tuulooyinka ay xukuntaba, waxaynu nahay Awal Bari.
Waxaan leeyahay horta xafladdan iyo maxaanku idhahdaa ay taageeradan ay isugu timaadeen aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Cuqaashu marka hore dee waa xusbu xaakim saa u taqaaniin mooyaane, malaha shakaa idinka yaro gala, idinku waxay istiraadaan maxay u yimi waayaan meelahaasi. Haddaa aragtaan caaqil waa xusbi xaakim wey. Markaa dadka ka baydha iyo ka aan baydhinba caaqil ba yihiin, laakiin xukuumadda ayaanu anugu ka wakiilnahay iyo nabadgelyada dalka.
Maanta Waxa doorashadan maanta aynu gelayno 13-ka Noofembar waxay salka ku haysaa tii aynu gallay 2001-dii, sanduuqii madoobaa iyo kii caddaa ee la isbarbar dhigay ee aynu 97% la yidhi Soomaaliya no, ee aftida laynaga qaaday ee distoorka lagu sameeyey. Tanay maanta ayay salka ku haysaa. Waxaan halkan ka sheegayaa xisbiga Waddani waxba inoomuu qarin. Maanta waxaa la kala dooranayaa Muuse Biixiyo Xasan Shiikh.
Horta odayaasha degmada Shiikh ee Awal Bari maanta waxay caddeeyeen inay xusbiga Kulmiye yihiin. Soo xusbiga Kulmiye ma nihin? Soo xusbiga Kulmiye ma nihin? Waxaan intaa ku darayaa, inamo innaga inaga mid ah ayaa suuqa maraya oo jiidhkeenniya dhinac kaley wax u wadaan. Inaynu ka digtoonaanano arrinkaa. Ninka kuri aniga codkaygu waa xaasil, kaagaan kula tartamaya, miyaynu yeelnaa? Yeeli mayno. Nin codkiisoo xaasila meel dhigtay, keeniina ku socdaa, ma yeelayno. Haddaba waxaan idinku bogaadinayaa ina carruurtiinna, ciddii kale inka dambaysa, inaad tidhahdaan kaadharkiina ilaashada oo dadka tabaabushaysaan. Nin la tolay tala ku taallaa.
Walaxilba innaga waxaa laynagu yaqaanaa dad goba oo dadka soo dhoweeya, ilaaliya dantooda, ilaashada, meel isu raaca. Waxa weeye tan maanta aynu wadnaa waxa weeye waa danteennii. Nin waliba dantiisiibuu wadaa, cid u danayn maayo. Waxaan kula talinayaa reer Shiikh inay dantooda iyo qarannimadooda ay ilaashadaan. Rag badan baa iminka halka ka hadlayo, Cukusa ninka la yidhahdo badan wasiir ahaayo le ha dhaco, wuxuu leeyahay Muuse ha dhocdaaya, Muuse ha dhaco. Shalayna shaqaalihiisu ahaa, waa markii shaqada laga eriyey weeye ayuu leeyahay Muuse ha dhaco. Wuxuu doonayaa maantana inuu meel kale uu ka soo baxo. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan waxaan cidi ku kala tagala, wuxuu la kala riixanayo oo kursiga la kala riixanayo. Marka waxaan jecelahay inaa waxayna inoo ilaalisaan oo xisbiga Wadani meel uu ka socdo iyo meel uu socdo toona ma garano. Laakiin ninkan Muuse Biixi dee waa nin mujaahid oo halkuu socdo iyo halkuu nagu wado aynu garanayno. Laakiin ninka kale dad kaloo cadowgeennaba hadhiyaha bay ku farxaya oo garab socda oo wata.
Farxad weyn bay tahay oo inaan idinkala soo qayb galo madashan qiimaha leh ee lagu taageerayo xusbulxaakimka oo uu ka sharaxan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ee xusbiga Kulmiye. Beel weynta aan ka soo jeedo ee Awal Bari qalbiyadoodu ay furan yihiin. Waxaan isleeyahay looma tilmaamayo meesha ay codka ku miisayaan oo ay ku ridayaan, sababtoo waa dad diyaarsan baan anigu aaminsanahay. Waxaan isleeyahay tolkaa lama tashkiilinayo, gurigani waa guriganu lahayn. Haddii layna idhahaa gurigaa cagaaran ka soo guura.
Horta halkan waxaan isugu nimi waa xaflad aynu maanta xusbi ahaan lahayn. Waxa weeye dee awalba xusbiga waynu ahayn, iminkana waynu ahaanaynaa. Innaga iyo dadkeenna toona loo biqi maayo, loona werwari maayo. Cid kaadh inaga qaadaysa, cid inoo soo dhowaanaysaana ma jirto.
Isugu keenay xafladdani marag ayay furaysaa. Mar haddii hebel iyo hebel iyo hebel aan garanaya halkaa isugu yimaadeen, caqligii, aqoontii iyo hoggaankii reer Sheekh waxay marag fureen in Kulmiye guulaysanayo oo ku guulaysanayo degmada Sheekh. Kulmiye, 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 Kulmiyaynu wada nahay.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan leh ee boqoran ee uu iskugu yimi labeentii Awalbari ee degmada Sheekh oo ay ku taageerayso xisbiga guunka ah, xisbiga ummadda Kulmiyaba. Marka laga yimaado Sheekh, haddii uu ku xisbigaasi ku sarreeyana Waxaa la arkayaa Awal Bari inuu Sheekh ku badan yahay. Inaan laamaha amniga u soo sheegno, qofka doonaya inuu kaar ummaddeena ka qaato waa dembiile qaran. Dembi buu ka galay degmada, dembi buu ka galay bulshada, dembi buu kaa galay ubadkaaga iyo gurigaagaba. Qof kastaa waxaa la doonayaa inuu kaarkiisa ilaashto.
Sidaa laga warramay, munaasabadani oo aan runtii aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo waa munaasibad ay beelweynta Awal Bari ku taageerayso xusbigooda xusbulxaakimka ah ee Kulmiye. Taas baynu runtii maanta halkan u joognaa. Sidaa laga warramay, awalba imika Awal Bari imika ma soo gelaya Kulmiye eh, awalba Kulmiyuu ahaa. Maantana waxaa mar labaad inoo sharaxan madaxweynihii hoggaaminayey qaranka 7dii sano ee lasoo dhaafay, shantii sano ee la doortay iyo 7dii sano ee sharcigu kordhiyey ina soo hogaaminayey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo nin reer Sheekhna ah, si gaara u ah, oo uu la sharaxan yahay, isagana uu ku lamaan yahay madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ah wasiirka wasaaradda ganacsiga. Ayaynu dooranaynaa doorashada soo socota ee 13-ka Nofembar, oo ay naga xigto bil iyo taqriiban bil iyo 17 cisho meelahaas ay naga.
Cabdi Kariim Ciise Cabdulaahi,